بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: وذو الروايات يضم الزائدة مؤصلا كتابه بواحدة ملحقا ما زاد بهامش وما ينقص منها فعليه أعلما مسميا أو رامزا مبينا أو ذا وذا بحمرة وبينا. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: wadu riwaayaati, riwaayaadka kii u saaxiibka ahaa, macnaha kitaab baabuu warinayaa. Kitaabkani riwaayo riwaayaad kala duwan buu kuba yimi oo uu leeyahay. Haddaba riwaayaadka kii u saaxiibka ahaa ee bal waxa weeyaan taas yadumu ee isagu kitaabkaas dee warinayay riwaayaadka kala duwan leh, marka uu qorayo yadumu waa u geynayaa azaa'idata, riwaayadii zaa'idada ahayd ee siyaadada lahayd ayuu tii dee kale ee uu matigiisa kuba binaysay buu u soo dumaya, u geynayaa. Mu'asilan xaaliya mid asal uga yeelaya kitaabahu kitaabkiisa biwaaxidatin, biriwaayatin waaxida. Talfiiq ma samaynayo oo riwaayaba inkama soo qaadanayee, kitaabkiisa riwaayo ayuu ku socodsiinaya, asal ugaba dhigayaa. Wixii markaa ziyaada ama naqsiya riwaayaadka kale kaba yimaadana dee wuu caddaynayaa. Usluubyada uu ku caddaynayana waa ka inoo sheegayo: mu'asilan kitaabahu biwaaxidatin, biriwaayatin waaxida. Mulxiqa maa kii mid haleeshiinaya xaal uu yahay zaada ziyaaday ee riwaayada uu asalka kaba dhigtay wixii dee riwaayaad kale ah ee dheeraad ah ama ziyaaday leeyihiin, wuxuu haleeshin bihaamishin si aan talfiiq u dhicin. Halkanuu kuma dhex darayo ee haamishka ayuu ku qorayaa wixii ziyaado ah ee riwaayo kale ay leedahay. Wamaa yanqusu, wixii nuqsaamaya ee bal matalan iyada taasi tii ziyaadadii bay ahayd, riwaayadiisan ayaa waxa weeye ziyaado laga leeyahay tanuu qortay, markaa haamishkiibuu kuba dari. Wamaa kii yanqusu nuqsaamaya minhaa ay min alriwaayaat, riwaayaadka waxaa ka dhinma ee kaba nuqsaamana fa calayhi, isaga korkiisa kaa naaqaska ah, waxa weeyaan kaa isagu nuqsaantu ay kuba timi, calayhi korkiisoo aclama calaamayn oo calaamu u yeedhi, musamiyan xaaliyo mid magacaabaya riwaayaadkan ama siyaadada ama naqsiga ciddii lahayd oo uu magaciisa sheegayo, aw raamisan xaalu yahay mid ramsi dee u yeelayo ciddii siyaadada lahayd, ramsi uu caddeeyey oo dee aan ishtibaah kaba imanayn, isagoo u yeelayo oo ishaaraya, mubayinan xaalu yahayna mid caddaynaya waxa weeye kitaabkiisa meel ka mid ah, ama awalka kitaabka ha noqoto ama aakhirkee, ramsigaas cidda leh isagoo caddaynaya, sidaan horeba rumuustii hore u soo maray. Aw amase daa ay aclama uu calaamaynayaayoo calaame daa kan zaa'idka ahee riwaayada ka mida iyo wadaa kan naaqiska aba bixumratin casaan, casaan uu ku qoro, oo intii siyaadada ahayd buu casaan ku qori. Dee waanu sheegayaa cidda siyaadadaas leh ama riwaayadiisan cidda ay dee siyaadadaasi ka maqan tahay. Hadday naqsi tahayna oo riwaayadiisan imaka ayay waxa weeye dee naqsi baa jiro riwaayaadkii kale ka dhiman oo tiisan kuba sugan, iyadu waxa weeye taasna casaan buu ku calaamaynoo laba qows buu hareeraha ka marin, isagoo caddaynaya dee naqsigu inuu riwaayaadka qaarkood ama riwaayadda uu dhacayba. Wabayana waanu caddaynaya, waxa weeyaan aw daa wadaa bixumratin wabayana, waana caddaynayaayo dee waxa weeye ama kitaabka bilowgiisa ha noqoto ama marka aakhirkiisa ha noqoto, umuurahan buu ku caddaynaya. Bal kolley waxaa jirta dee inagu kutub diyaaran diyaarsan ayuun baan helay, tacabkii iyo dee hawshii ay u soo mareen a'immadan kutubtanna soo gaadhsiisay ama mu'alifiinta ahayd ama iyagu kutub warinayeyna umuurahan aan ku jirna ayay ahayd. Markaa bal mathalan Hadduu kitaabkan uu qoranayo, sheekhadiisiibuu ka maqlay, waa qoranayaa, riwaayaad kala duwan uu leeyahay, dee talfiiq ma samaynayuu leeyo, riwaayaba intuu wax ka soo qaato si ay isuguma geynayo. Ee waxa weeyaan horta kitaabkiisii riwaayad buu mid asal ka dhigan, taasi waa ta asalka ah. Hadhow hadday riwaayadiisaasi ziyaado yeelato, ziyaame ay wax ka dhiman yihiin oo riwaayaadka kale ay ziyaado leeyihiin, haamishka ayuu intii ku qori, isagoo dee sheegayana ciddii riwaayadan lahayd. Haddii riwaayadiisan baa isagu ta dhan ah, kuwa kalea naqsi ku sugan yahay, calaamo ayuu yeeliyo ama casaankaasoo laba qows dhexdood ayuu gelin, isagoo sheegaya intani inay dee ka maqan tahay riwaayaadka qaarkood ay kaba maqan tahay weeyaanoo naqsigiina taasuu samayn. Marka hadhow ciddii riwaayadaa lahayd ha caddeeyuu leeyaho, magaciisii oo dhan buu sheegayaa. Haddii uu ramsi isticmaalayana waa isticmaali karaa, dee xaraf ama laba xaraf uu ka soo qaato magaciia, laakiin kitaabka meel ka mida uun ha caddeeyo, isagaa iloobi kara oo mar dambe haddaanuu ramsigii ciddii lahayd sheegin, waxaa dhici karta dadkii kale kitaabkiisa helayey ama gacantooda u gelayay inay ramsigii garan waayaan. Marka ama kitaabka bilowgiisa ha noqoto ama akhirkiisa ha noqotee, cidda ramsigan leh si loo garto ama siyaadadan ama nuqsaantan cidda leh ee uu ramsiga u yeelay, ramsiga ha caddeeyo. Intaas buhi. Bal mithaal ahaan kitaabkeena Bukhaari, Saxiixu Lbukhaari, riwaayaad buu leeyahay. Riwaayaadkaas horta Firabri waa riwaayada ugu shahiirsan oo dee marar buu imaamkii Bukhaari ka qaatay. Nin kaloo Nasafi la yidhaahna waa jiraayo, isaguna kitaabka wariyo, Ibraahim ibnu Macqali Nasafi. Waxaa kaloo jira Xamaad ibnu Shaakir, isna waa jira. Bal markaa riwaayaadka haddaan eegno, dee dadkii iyaga ka sii qaatayna way sii kordheenba. Xaafid ibnu Xajar isagu riwaayadu ictimaadsado waa Abudar can mashaayikhihi halaatha. Abudar saddex sheekho uu leeyahay riwaayaadkiisa Kushmihan iyo Mustamliya ay kaga mid yihiin ayuu ictimaadsadaa. Shuraxda haddaan markaan daalacanaynana aada ha ugu sii badnaada sharaxan dee horta Qustulaani ama Irshaadu Saariga oo aada xagga nuskhadii Yuuniniye la odhan jiray ayuu wixii kuba sugnaa buu soo naqlistaaye. Iyada nafteediiba imika dib loo madbaceeyey, markaa almadbaca markaa la yidhaaha nuskha suldaaniya. Wuxuu sameeyaa imika riwaadaas in waa tanoo aan ku arkayna sharaxyada Kariimaan arkaynaa, Bastawi baan arkaynaa, Nasafigaasaan arkaynaa, Mustamli iyo Kushmihan iyo intuba waa riwaayaadka Bukhaari iyo kitaabkiisa. Waxa weeyaan Abudar oo aada halkan u dabdistay oo saddex sheekhoo uu lahaa oo iyaguna kuwaa Firabri kaba warinaye, bal ahaa waxyaalahaasaan shuraaxda had iyo goor inagu soo noqnoqota. Kariima marka la yidhaha fii riwaayati Kariimana maaha riwaayo fiican iyo waxaa looga jeedaa waa haweeney la odhanayay Kariima bintu Axmed Almarwasi, Almarwasiya. Kariima bintu Axmed ilaa 90 iyo dheeraad way gaadhay manaanay guursan. A'immadu waxbay dee waa waqtiyadeedii Makay deganaydood, Khadiib iyo baaba ahaa dadka u yimi ee ku dul aqriyay kitaabka Bukhaari, kuba dul aqriyo kitaabkan bay dabdi iyo cinaayo u lahayd oo waa taa riwaayadeediiba la sheego. Bal riwaayaadkaasaa jira. Adigu haddii aad inaga imika riwaayadii Abudar xataa imika dib waa loo madbaceeyey iyadoo riwaayadii Abudar ay tahay. Ishkaalka Fatxulbaajir jiraana waxa weeyaanba qolooyinkan madbaceeyey kitaabka ee dee sharaxa madbaceeyey, riwaayadan ay la madbaceeyeen iyo kolbaa riwaayadaas matniga ku sugan iyo sharaxa wixii uu xaafid ku sheegay riwaaye ay kala duwan yihiin. Sababtu may ilaalin riwaayadii Abudar ee isaga asalka u ahayd, may ilaalin, walo imika laynoo madbaceeyo dib loogu madbaceeyey. Haddaba wuxuu leeyahay waa hawshii iyaga kaba gaadhi jirtee, kitaab riwaayaadkaa leh haddaad qoranayso, sheekhadaadii baad ka maqashay, waad naskhinaysaa. Adigu horta kitaabkii riwaayo ku salee, riwaayo asal kuu noqoto. Riwaayadaas asal markay kuu noqoto, haddii ziyaada ay jirto riwaayaadka kale ku sugan, haamishka ku qor adoo sheegaya ciddii ziyaadada lahayd. Haddii naqsi jiro, waa kan leh casaanba ku qoro. Hadduu bayna qowseyn la geliyo, macnuhu yahay lana caddeeyo intaa bayna qowseynka ku jirtaa, dee riwaayadaa way ka maqan tahay, riwaayadaa way ka maqan tahay. Bal taasba weeye intaasuu abi intan inoogu sheegay, waana cinaayadoodii iyo ihtimaamkoodii riwaayaadka kala duwanna si aan talfiiq u iman.
Oo laba riwaay dee riwaayaad aan laysu dhexgelin oo midba aan jumlo looga soo qaadan ama kelimo looga soo qaadan, ay yidhaaheen kitaabkii horta riwaayo keliya ha ku socdo. Riwaayada keliyana dee ziyaada way imanaysaa oo riwaayadani leedahay, nuqsaan riwaayadani ay leedahayna way imanaysaa. Haddii ziyaado ay nuqsaani meeshii ay jirto oo ziyaadaad ay riwaayaadka reer ku sugan yihiin, halkan ha ku dhex darine, haamishka ku qor. Haddii naqsi jiro oo riwaayadan baa dhan ee kuwa kala naqsi jiraa, dee intii calaamadii oo dhebel matalan intaasi waa dee riwaaye fulaan bay kaba maqantahay. Intaa weeye intuu halkan inoogaba sheegay, waana ihtimaamkoodii cinaayadoodii badnayd ee jaanibkaas. Wuxuu yidhi markaa wadu riwaayaati, dee kutubtana waa fii riwaayati kada iyo waa taa Bukhaari way ku soo noqnoqotaaba, waayo riwaayad kala duwan buu leeyahay. Wadu riwaayaati, riwaayaadka kii u saaxiibka ahaa, macnaa ruuxii isagu kitaab warinaya laakiin riwaayaad kala duwan baaba kitaabkii leeyahay. Yadumu kaasi wuxuu u geynayaa azaa'idata, waa tan siyaadada ee riwaayada kaba mid ah ayuu u geyn kan, oo waxa weeye taasoo uu kusoo biirin. Kusoo biirintu maaha inuu dhex geliyo dee laysku daro talfiiq meesha yimaado. Mu'asilan xaaluu yahay mid asal ka dhigaya kitaabahu kitaabkiisa, bimacnaa biwaaxidatin biriwaayatin waaxida, riwaayo keliya ku socodsiin kitaabkiisa, taasuu asal ugaba dhigi, wixii ziyaadad ahaana uu kusoo biirin. Si ugu biirinayaana waa tanoo mulxiqa maakii xaal uu yahay mid haleeshiinaya zaada wixii ziyaadee riwaayo kale ay leedahay bihaamishin, matnigan iyo riwaayadan uu ku saleeyey kuma dhex daraye, haamishka ayuu ku sheegayaa uu kusoo haleeshiinayaa weye. Wamaa yanqusu
Anaga muwasilan buu
muwasilan.
Muwasilan.
Koley muasilan baa ii taalo, macnaana waa min ata'siil weeyaan oo wuxuu asal kaba dhigaya. Dee hadduu la yidhaha uu ku xidhiidhinaya riwaayaadkiisii, wuxuu asal ugaba dhigayaa riwaayo keliyo asal ugaba dhigayaa, bal taasba weeyaanoo waase macnaa uu ku binaynayaa, macnaa kitaabkiisa riwaayo keliya horta matiga ayuu ku daysanayaa, wixii kale laakiin ziyaadadiiyo nuqsaantiina sidan buu ishaaraya. Muasilanna way ii taallaa, macnuhuna waa baaniyan, isagoo asaas ka dhigan, isagoo asal kaba dhiganaya riwaayo keliya oo riwaayaadkii kale asaas ugaba dhigtay. Oo xataa shaarixan waxaan asaltuhu ta'siilan jacaltu lahu aslan haabitan, tan buu usoo naqliyay muasilan.
Tirmisigaa le muwasilan, kana wuxuu leeyahay muwasil. Tirmisigaa wuxuu leeyahay muwasilan.
Waay.
Kana wuxuu leeyahay
Muasil, muasilan baan ku soconaa bal taas waaye. Muasilan kitaab mulxiqa maa zaada, markaa waa ziyaadadii yadumu saa'idata buu lehy siduu ku samaynayo. Mulxiqa maa kii xaal uu yahay mid haleeshiinaya zaada ziyaaday ee riwaayadan imaka wixii adigu ziyaaday riwaayaadka kale ahaa ay la dheeraayeen bihaamishin, halkan kuma darayo riwaayadaasi ku socodsiine, haamishka ama xaashiyada ayuu markaa ku haleeshiinayaa. Qolooyinkeenan kolley haysta Iscaaf Dawilwadar, waana cibaaro soo noqnoqota. Waxaa ii taalla qaala fii qaaf, qaala fii qaaf alhaamish xaashiyat lkitaab muwalad. Muwalad wuxuu ka dhigay carabi waxyaalihii ay ku hadashay hore maaha, waa dee tacbiir dambe. Qaafkan uu yihi qaala fii qaaf, qaafka wuxuu uga jeedaa alqaamuus weeye, qaamuusulmuxiid, waana kusoo noqnoqotaa kitaabka. Waxaana in iisii raacsan wayuqaalu lahu adura, halkan haamishka durana waa la yidhaha aydane, kamaa qaalahu fi taaj. Taajkan uu sheegayaana waa sharaxa qaamuuska weeye, isna waa kusoo noqnoqaa markay luqo tahay. Qaafkana qaamuus buu u jeedaa, taajkuna waa kitaab Taajul Caruus laba yidhaaho oo qaamuuska lagu sharxo, Zabiidi imaamkan la yidhaahaa leeyahay, oo dee markii horena dabco dheer oo 10 mujalad ahayd bay ku madbaceeyeen. Mar damboo la taxqiijiyo kuweydiya lagu taxqiijiyeyna 40 mujalad buu ku madbacaysan yahay, laakiin dee dhibyaraan baa la iskaga helayaa oo laga helayaaba antareedadii aad kaba helaysaa. Waa Taajul Caruus baa la yidhaah. Markaa labada kitaabe waan soo celceliyaaye, maqsuudkiisu taawiya, ataajna waa Taajul Caruus, in qaafkuna waa alqaamuus weeye. Haddaba in waxa weeye arrinkiibuu haleeshiinayaa weye. Bal taasi waa wixii ziyaadada ahayd siduu ka yeelayo. Haddii riwaayadiisan riwaayaadka kale ay wax la dheeryihiin, haamishka ha ku qoro, matigay ma dhexgelinayo ina riwaayo keliya ku socdee. Wamaa yanqusu, wamaa kii yanqusu nuqsaamaya minha Riwaayaadka riwaayadiisaa ziyaadadii leh, riwaayaadka kale wax ka dhiman yihiin. Dee matniga markaa maxaa ku sugnaanaysa? Ziyaadadii baa ku sugnaanaysa. Seebuu u ishaaraya haddaba inay intani riwaayaadka qaarkood ama riwaayadda dee ramsiga uu yeelay ama uu magacaabay inay kaba maqan tahay? Wuxuu yihi markaa kaas isagu fa calayhi aclama, ay fa calayhi kaa korkiisa naaqaska ah ayuu aclama calaamaynayaa, calaamad buu ku dul qorayaa, calaamo tilmaamaysa inuu naqsi yahay. Bal matalan calaamadii maxay noqonba? Isagoo in laba qows dhexdooda intii geliya, dee sheegana marka dambe intaas waxa weeye oo dee ina naqsi weeyaan oo tani waa nuqsaantii halkan kuba timiye. Bal markaa nuqsaantaas intuu kuwa kale ku timiye intuu calaamadaa geliye sheegay dee nuqsaantaas inay riwaayada kale ama riwaayadaa ku sugan tahay wey. Marka wuxuu leeyahay intii dee ama ramsi buu isticmaalaya. Fa calayhi aclama waa waxaa naaqiska ah, aclama macnaa jacala lahu calaamatan ama kataba calayhi calaamatan bay noqon. Musamiyan xaaliyo mid magacaabaya oo riwaayadan lahayd, oo hadduu taa zaa'idada ee imaka kitaabkiisii waa qoray ziyaada riwaayo kale jirta, dee ziyaadadii uun keliya ma qoraye, wuxuu magacaabayaa ciddii lahayd ziyaadadan, raawigii ama riwaayadiisani ay tan ahayd buu magacaabayaa. Oo musamiyan xaaluu yahay mid magacaabaya saaxiiba tilka riwaaya magacaabayo. Muxuu ku magacaabayaa? Magaciisii buu sheegayaa dhammaa ee lagu garanayay oo taasi uu dhammeeyey. Aw raamisan xaaluu yahay mid ishaaraya uun oo ramsi buu u yeelayaa, halkuu magacii oo dhan ka odhan lahaa bal maalan sheegi lahaa ayuu xaraf magaciisiisan imaka qaamuus qaafkii uga soo qaatay, ayuu xaraf ama laba xaraf oo tilmaamaya waxa weeyaan dee magaciisii iyo waxa ayuu sheegaya. Oo markuu siyaadadii qoro ayuu raacinayaa ramsigii, waxaa ramsigaasuu ishaaranaya ayuu raacinayaa. Ramsigana mubayinan xaaliyo mid caddaynaya oo ramsiga halkii ciddii markaa ramsigan lahayd. Haddaanu ramsiga u dhigto waxaa laga yaaba beriga dambe inuu iloobaba, amase dadkii kale kitaabka arkaya aanay garan ama kitaabkani gacantooda galay ramsigii hadaya saaxiiba ramsi cidda uu yahay, kitaabka bilowgiisa ama dhammaadkiisa ama meel ka mid ha ku caddeeyo. Taasi waa mid. Aw amase daa ay aclama oo waxa weeyaan wuxuu ku calaamayn oo daa kan oo zaa'idka ah iyo wadaa kan naaqiskaa bixumratin casaan. Tani waa habab kaloo dee isticmaaleen Abudar Harawi iyo qolooyin ay isticmaaleen. Oo markaa muxuu leeyahay in haamishkiiyo waxba yaanu qorinbe, casaan buu ku qori, khad ka duwan khadkii inta kale ku qornayd ayuu siyaadadii ku qori ama nuqsaantii ku qori oo xumro ayuu leeyahay. Aw daadani waa kii zaa'idkaa, wadaakana waa kii naaqiskaa, wuxuu calaamayn oo uu ku qori markaas bixumratin casaan ayuu ku qori, oo markaa khad cas buu kuba qori. Halkan Fatxulmuqiidka oo kale markay dee umuurahani waa umuuro dadkii nuskhooyinkooda u cinayoonayay ay samayn jireen, oo tan oo kale Abudarir Harawi iyo ba waa waxyaalo uu laba iman jiro ka aan leenahay waa saddex sheekh buu kaba wariyaa kitaabka, waana riwaayada Xaafid Ibnu Xajar oo asalka uu kaba dhigto. Ayaa wuxuu idhahaa dee saasay sameeyeen dad badan oo dadka muqayidiinta ay ahayd hayra naadiriina lixikaayati saaxib tilmiidi saaxib ilhidaaya, markaas oo yidhi markaa xaysu naqala waayo can isalaf bikaraahati alkitaabati bilxumra, oo uu yidhi waa shicaarkii majuusta iyo falaasifadii hore iyo macnaa hadal buu raaciyuun ah. Culimmadu way ku qoreen casaankan waana isticmaaleen raggaa iyagu wuxooda u cinaayoonayay, kamay danka gelin buu leeyahoo may ictibaarin saaxibulhidaaya tilmiidkiisii. Kolley qolooyinka kitaabka Fatxulmuqiid taxqiijiyana bay ku sheegaan ay leeyihiin kaasaan u malaynaynaaye, laakiin arrintu taas maahe, waa saaxibu tacliim mutacalim weeye, saaxibu tacliim mutacalim oo saaxibulhidaaya isagaa muxuu yidhaha waa kan dee kolley waa tii aan kuba marnay inuu yidhi dee casaanka iyo waxyaalaha waa shicaarulfalaafisoo laguma qorayo hadalkaa u yidhaha. Marka wuxuu leeyahay Sakhaawi culimmadu arrinkaa iyo naqlintaa uu salafkii ka soo naqliyay inay karaahatay taa lama may ictibaarin ee way ku qoreen, casaanna way kuba qoreen, iyagoo dee riwaayaadkii ku kala soocaya un. Wabayana oo bal markaa isaga Walbayana ay walxaal qad bayana, isagoo caddeeyeyna casaankan markuu ku qoro waxa uga jeedo iyo cidda leh ama dee taasoo kale isagoo caddaynaya weeye, oo macnaha ziyaadada ama nuqsaanta hadduu casaankaa kuba qoro. Bal taasi waa riwaayaadkii iyo intaasaan kaga baxaynaa qeybta. Wuxuu inooga bilaabaya halkan inoo bilaabmaya saddexan beyd ee imika inagu xigo waxyaalo culimmadu ikhtisaar ahaan ula yimaadeen. Waa nooc rumuustii ka mida dee ay isticmaaleen oo xadiidka iyo kutubta axaadiis ay u isticmaaleen. Marka wuxuu uhi wakatabuu, way qoreen, ahlalxadiid weeye ciddii halkan kuba raacday. Waxay qoreen waa fi ramsi calaa xadahanaa weeye, ama bilikhtisaari fi ramsi calaa xadahanaa, iyagoo xadahanaa ikhtisaarsanaya, ramsi kuba gaabsanaya. Waxay qoreen hanaa bay qoreen, wanaa bay qoreen, wadathanaa bay qoreen. Taas wey oo ahl alxadiid. Dee asaaniidda haddii aad yar tatabucdaanna waa arkaysaan. Waxaa kaloo jirta dee kutubtan usuusha ahna waa wax iyadna kuba soo noqnoqda. Culimmadii xadiidku halkii xadahanaa soo noqnoqonaysa ay xadahanaa un markastaba qori laayeen, ayay waxay ikhtisaarsadeen xuruuftii qeyb kama miday ka tegeen, oo xadahanaa hanaa bay yidhaaheen oo qoran, ama thani baaba qoran oo asaaniiddii aad ku arkaysaa. Marka la aqriyayo hanaa lama aqriyayo, xadahanaa baa la aqriyayaa. Waa kelimadii xadahanaa oo la ikhtisaarsaday oo intan lagu soo koobay. Waxaa kaloo iyadana ay ku ikhtisaariyeen xadahanaa damiirka keliya inay reebeene u dambeeyo na. Naana markay meelaha asaaniidda dhexahooda aad ku aragto, dee marka la aqriyayana xadahanaa baa la aqriyayaa, waana ikhtisaar xadahanaa weeyo. Saddexdii xaraf ee horey gooyeenoo damiirkii ugu dambeeyey unbay reebeen. Baltaas wadathanaa tana barhkood baa la arkay iyagoo isticmaalay oo xadii unbay gooyeen, dathanaa bay yidhaaheen, macnuhuna waa xadahanaa. Marka intanba waa ikhtisaar kelimadii xadahanaa oo asaaniidda dhexdooda markaa lagu kala warinayay gelayso. Waqtiga la aqriyayana kelimadoo dhan baa la aqriyaya. Bal taasi waa in uma ana akhbaranaa aw aranaa aw abanaa aw akhanaa buu oo bal iyadna waa ikhtisaar kaloo xadahanaa waynu soo aragnay, akhbaranaa taaba weeye. Oo uma ana umadu macnaa wo weeye, wa ana ay wakhtasaruu, way ikhtisaarsadeenoo bal maalan way soo gaabsadeen. Waxa weeye ana ayay ku soo ikhtisaarsadeen akhbaranaa bikelimati akhbaranaa, akhbaranaa kelimadii ahayd bay waxay ku soo gaabsadeen anaa bay ku soo gaabsadeen. Maxay gooyeen? Khadii iyo ra'dii iyo ba'dii bay gooyeenoo akhbaranaa bay noqotay. Hamsadii u horeysay iyo damiirkan u dambeeya ayay markaa kelimadii kaba hadhay. Taasi waa mid. Aw arana, amase waxaa kalay qoreen iyagoo ikhtisaarsanaya akhbaranaa arana, oo khadiiyo ba'dii baa maqan, arana waana usuusha qaarkood wax lagu arko. Aw amase abana, abanana waxa weeye khadii way maqantahay, ra'dna way maqantahay. Akhbaranaa halkii ahayd hamsadiiyo ba'duna imaka waxa weeyaan way dee nuunta way kaba horeysaa. Kolley waxaa la arkay imaamkii Bayhaqi oo kaleo stegaston isticmaalay waa la arkay oo dee usuushiisii aw abana aw akhana, macnaa intan og xarafba ana hadday tahay iyo arana hadday tahay iyo abana hadday tahay iyo akhana, marka la aqriyayo akhbaranaa baad aqriyaysaa. Waxaanay intaasba tahay ikhtisaarkii kelimadii akhbaranaa oy culimmadu cinda alkitaaba ay ikhtisaarsanayeen weeye. Xadaanii markaa xadaanaa dee xadaanii markuu shaqsu keli yahay hadduu yidhaha xadaaniiba, qisa waxaad uga qiyaas qaadataa calaa xadaanaa. Oo markaa marka la eega akhbaranii iyada halkan kumuu soo darinoo mala waanay u isticmaalin. Akhbaranaana waxyaalahaas rumuusta ama ikhtisaarka way u isticmaaleen. Xadaanii hadday noqotona xadaanaadii horeynu soo marray uga qiyaas qaado oo dee hadday thana ahayd thanii bay noqon, haddii waxa weeyaan dee naadiina niibaabay noqon xadathanii, oo waa iyadoo markaan doono wixii lagu xadathanii haddii la ikhtisaarinayo saa aynu ku soo maray waxa weeyaan xadathanaa oo dee waxa weeyaan un ifraadkaa loo bedelayo ayay iyadna u isticmaaleen. Akhbaranaa halkan iyada may dhigan weeye. Qisa uga qiyaas qaado calaa xadahanaa.
Bal umuurahani waxayna anfacaysaa asaaniidda. Markaa qiraa'ada lama aqriyayo xarafkan kooban sanaa iyo dathana iyo lama aqriyayo, xadahanaa baa la aqri. Hadday imaka naa tahay, waxaweye ana ay tahay iyo arana iyo abana iyo abana aan leenahay, dee kuma badna, anaadan way u badan tahay, iyaga way ku soo noqnoqotaaye, laakiin kuwan kale waa barhkood muqayidiinta ahayd kitaabtooda u cinaayoonaya wixii laguba arko abana wataan leenahay Bayhaqi iyo ayaaba isticmaalaye. Marka la aqriyay iyagana akhbaranaa unbaa la aqriyay. Dee waxaad ku ogaanaysaana inay ikhtisaar akhbaranaa tahay. Intaa weeye. Wa qaala qaafan macsana aw tufradu waxadfuha fi lkhadi aslan ajwadu. Wa qaala ay waxa weeyaan iyadana ikhtasaruu ama waxa weeyaan qaalo ayay ikhtisaarsadeenoo maxay ku ikhtisaarsadeen? Oo wakatabuu qaafan wey, qaaf keliyay qoreen oo maca hanaa, hanaa maceed ah, aw amase tufradu waa la gooni yeelayaa, waa la kala goynayaa, qaafkiina gaar baa loo saari, sanaadiina gaar baa loo saari. Waxadfuha in la gooyo fi lkhadi, qaaladan guud ahaanba markay asaaniidda dhexdooda dhacaysa in la gooyo oo khadka iyo kitaabo ahaan maaha nudqiga waa la aqriyayaaye, in khadka iyo kitaabo lagaba gooyo aslan waa iyadoon ramsiba loo yeelin guud ahaanba la gooyaa ajwadu mid fiican weeye. Halkana wuxuu inoogu sheegayaa imaamku raxmatullaahi calayhi kelimadii qaala. Qaaladana asaaniiday dhex markaasha oo haddii la yidhaha imika xadahanaa fulaanun, xadahanaa fulaan ay ku xigto, dee qaalo ayaa halkaa ku jirta oo qaala xadahanaa fulaan, qaala akhbaranaa fulaan, qaaladaa weeye. Haddaba qaaladaa meelaha gelaysa iyadna ikhtisaar barhkood way kula yimaadeen. Waxay ku ikhtisaarsadeenna qaala ficilkii dhammaa ayay qaaf ka soo reebeen, qaaf keliya. Ase nimanka qaamuusba uu qaaf ugaba soo reebay. Marka la aqriyayo maxaa la odhan? Qaala la aqriyayo, qaaf lama aqriyayo. Ma aha xaday noo soo socotee taxwiilka ee mujarada la aqriyo, qaaf lama odhanayo, qaalaa la odhan. Haddaba xagga kitaabadana laba xaalaa la arkay iyagoo dee kutubtaas la dabdinayay u isticmaalay. Mid waa qaafka iyo hanaa oo xadahanaa ka soo jeeda in laysku daro oo qaafkii iyo hanaadii ay israacaan oo laysku qoro, la wada qoro, qasana ay noqoto. Laakiin marka la aqriyayo dee qaala xadahanaa baa la odhan. Taasi waa mid. Iyo in qaafka gaar loo saaro, waa tan uu leeyahay aw tufradu, iyo qaafkii baa gooni loo qoray, hanaadiina gaar baa loo qoray, qaalana waa la aqriyayaa, xadathanaana waa la aqriyayaa, xadathanaana hanaa gaar u joogta ayaa ka hadhay, qaalana qaaf keliya oo aan ku qornayn, aan lala qorin hanaa baa ka hadhay. Intaasba weeye. Ama shadriga dambe wuxuu imaamku inoogu sheegayaa markan asaaniidda la aqriyayo, asaaniiddu kolkol qaaladani way timaadaa, kol ramsigan baa yimaadaa, qaalana kolley meeshii waa waxay ku jirto weeye. Oo haddii la yidhaho xadahanaa fulaanun, xadahanaa fulaan, dee waxaa meeshii taalle xadahanaa fulaanun qaala xadahanaa fulaan. Markaa qaaladaa waa taa uu imika sheegay ramsi inay ka dhigtaan qaaf keliya oo hanaa la qoran amase ka gooni ah. Laakiin maxaa jirtuu leeyahay waxa fiican oo in laba gooyo oon qaaladan la soo qorin, ramsi ahaanna lagu qorin, qaalo oo dhanna aan la qorin. Marka la aqriyayana way inoo dambaysaa oo laakiin kitaabada weeye, isaguba filkhadi buu yidhi xagga kitaabada in qaalada asaaniidda markaa iyo dhexdhex sanadka gelaysa qaaladaa layska gooyo, taas baaba ka sii fiican oo ka sii toosan iyadoo ramsigan iyo wax loo yeelo. Laakiin marka waxa weeye xagga isnaadka oo kale waa inoo keeni, marka aqrinta oo kale dee waa la aqriyayaayo iyada taa lama daynayo. Xadahanaa fulan qaala xadahanaa fulan, adigu waad aqri se, laakiin meesha ma qorno oo in laiskaba daayo la gooyo ayaa ka fiican in ramsi loo yeelo. Intan ba beydkan inoogu sheego wuxuuhi waqaala ay wakatabuu waxay qoreen lafda qaala ikhtisaaran qaafan weeye, ama waxa weeye waqtasaruu waxaweye waxay ku gaabsadeen qaala bedela kelimati qaala weeye, kelimadaa qaala bedelkeeda qaafan qaaf bay ku gaabsadeen oo maca hanaa, hanaa oo xadahanaa ah maciisa ahaatay oo la qoran oo qasanaa. Markaa haddaan kitaabadan aan aqrina inoo noqonaysa. Aw amase tufradu waa la gooni yeelayaa qaafkaas qaalo ka soo jeeda Waa la gooni yeelayaayo, waxaa laga gooni yeelayaa hanaa. Labadiiba way qoran yihiin, laakiin qaafkii inta gaar loo qoro ayaa hanaana la odhan, oo taas waa la kala goynuun. Waxadfuhaa qaalada in la gooyo filkhadi xagga kitaabada iyo khadka lababa gooyo aslan, macnaha ramsiba aan loo yeelin aslan, iyadoo dhanna aan la qorin, iyadoo ramsi ahoo qaafa aan la qorin ayaa ajwadu ka fiican oo kaba fiican markaa iyadoo la qoro oo ramsi ahaan lagu qoro, taas baa kaba fiican weeye. Bal taasaa kaba fiican. Xagga nudqiga waa la aqriyayaa baan nidhi, oo iyada waxa weeye isaga inoo keeni doono, waa lagu dhawaaqayaa marka la aqriyayo. Wuxuu uhi imaamku raxmatullaahi caleyh, waana umuurihii asaaniidda. Tanna waxayna anfacaysaa kutubta isnaad kale markaan arkayno, Muslim oo kaliya ta inoo soo socotaa way kuba badantay. Kolkol baa shan xa'i ay isdaba gashaa sanadka markuu ku celceliyo ku celceliyo, isagoo weli matin gaadhin ilaa shan goor iyo xa kolba uu yidhaahaa, xadaasuu kaba hadlayaa iyadana asaaniidda dhexdooda dhacayso. Wuxuu uhi wakatabuu way qoreen, xa xa keliya ayay qoreen, iyada xadaasunbaa la aqri cinda takriiri sanadin, waa marka sanad la celceliyo agti. Oo matalan waa maxay? Xadiid baa la warinayaa, xadiidkii baaba laba sanad wax ka badan leh. Marka tidhaa xadahanaa fulaan qaala xadahanaa fulaan qaala xadahanaa fulaan, intaan matigii gaadhin sanad kaley meelaha isaga soo dhacayaan kol hadduu jiro, haddana xa inta la qoro ayaa lagu noqonayaa sanadkii kaloo xadahanaa fulaan xadahanaa fulaan, kol dhowr baaba israacaya, halkii ay isugu imanayeenna waa lagu joogsanayaa, halkaasay xadu noqonaysaa. Halkaasu marka dambe sanadku iska raacayaaye, haddana xa inta la yidhaahbaa xadahanaa fulaan lagu noqon. Ugu dambaynna saddex halkaa ay xadu ay gashay waa halkii ay isugu imanayeene, dee sanadka intiisii dambaa la taam yeeliyo matnigiisii, taaba weeye. Hadda xadani maxay tahay? Isagaa ka hadli doono taase. Wakatabuu way qoreen, xa xa keliya ayay qoreen, waa lafdigeedii ayay qoreenba xa mufradaa cinda takriiri sanadi, marka sanad lagu celceliyo ama sanad soo noqnoqonayo. Faqiila waxaa la yidhi haddaba xadani xaggay tahay? Waxaa la yidhi min saxa, ay mukhtasaratun min saxa. Xadani waxay halkan taallaa si aan loo qaadan meesha saqad u jiro, si aan loo qaadan sanadkaa hore iyo matig adigu aanay wixii loogu qaadan, bal matalan taasoo inay kala duduwan yihiin. Waxay kelimadani ka soo jeedaa saxo, oo halkii saxadii aynu soo marnay wixii dee dabdisnaa lagu qorayey ayay ahayd, oo macnaa sanadka sanuu sax ku yahay, sidanuu sax ku yahay. Tii saxadii unbaa xadii ugu dambeysay laga qaatay, taaba waa la yidhi. Waqiila waxaa yidhi daa infarad daa lafdigan weeye, daadan wuxuu jeeda waa daa, waa lafdigan xa, lafdu xa weeye. Infarada waa gaar noqday oo waxaa laga soo gaabsaday min alxadiidi, halkii alxadiid, oo marka in sanadkii la gaadho ilaa halkay isugu imanayeen halkii alxadiida la odhan lahaa ayaa xadi oo ayaa laga soo gooyeyoo lafdigani hadhow lama aqriya. Marka haddii alxadiid la yidhaaye wuxuu ramsi u yahay, ishaare u yahay alxadiida, oo taasay kaba dhigantay, taasna waa la yidhi. Aw litaxwiilin warad. Waqiila waxaa la yidhi tadna waa awdani, waa dee macnaa wow uuna waa khilaafka qaybihiisii kale eh. Waxaa la yidhi waqiila hiya ishaaratun, waxay ishaaro u tahay litaxwiilin, taxwiil, taxwiilkaasoo warada soo aroorayoo dee sanadkii oon la dhammayn baa sanad kale lagu wareegay, haddana sanad kalea lagu wareegayaa. Taxwiilkaas ah xagga marka la eego sanad laga guurayay oo sanad kale haddana loo guuray ama sanad kale laba sheegay, taasay tilmaamaysaa. Waa min ataxwiil, lafdigii ataxwiil waa war ayay xadani mukhtasar ka tahay oo kaba soo jeedaa, bal taaba weeye. Aw litaxwiilin, hiya ishaaratun litaxwiilin warad aw xaa'ilin, amase waxa weeyeba lafdigani hiya ishaaratun, waxay ishaaro u tahay iyadna lixaa'ilin. Kelimada xaa'il, xaa'il waa wixii xaajiiska ee laba shay kale hor joogsanaya ama kala xijaabayay oo kale. Dee xadani labadii sanad ayay u dhaxaysaa oy kala goynaysaa, kala xaajis ay u tahay. Kelimadanba waxay ka soo jeedaa, ama lafdigan xa baan u jeedaa, waxay iyadu tahay ishaaro lixaa'ilin, lafdiga xaa'iloo bimacnaa xaajiz ah, lafdigaasay xadani ramsi u tahay, taasna waa la yidhi. Bal adigu kolley waa aqwaal.
Macnuhuna waxa weeye xada way isticmaaleen culimadii. Markan ay isticmaalayeen, maxay dee macnaheedii waxaanay u isticmaaleen halka aan garanayno sanad intaan la dhammayn. Marka haddii la doonayo sanad labaad in lagu laabmo xadiidku leeyahay, dee kolley meel baaba xataa saxaabigaba haba noqota ay isuguba imanayaane, waxa la isticmaalo. Muslim oo kale inoogu badan, Bukhaari meelo way dhacdaa, yaanay kuwa badnaanin, kutubta kale usuushana way dhacdaa. Haddaba xadaas buu leeyahy. Barhkood waxayna xadii horta waa sax, saasaa loo isticmaalaya, waan garanaya xukumkeedii. Asalkeedu muxuu yahay? Barhkood baa le lafdigii saxa ayay halkan ikhtisaar kaba tao. Aimada qaarkood bay arkeen oo halkaa xada saxa qoray ayay arkeen, tan buu leeyahay. Barhkoodna mee alxadiida matnigiina xadiidkii lama sheegine, sanadkiibaa qeyb ka mida la sheegay, waa alxadiida, akmil alxadiida ayay noqon. Markaasoo alxadiid baa lafdigii iyadna ay mukhtasar kaba tahay. Amase waxa weeyaan waa min ataxwiil oo sanad baa markii hore la hayay, sanad kalea loo guurayaa. Taxwiilkaas bay lafti ishaare ay u tahay in sanadkii hore laga guuray oo sanad kale loo wareegay, ama lafdiga xaayil. Laakiin calaa kulli xaalin, wa qowluhaa in lagu qowlo laftan dhawaaq ahaan lagu qowlo markaad sanadka aad wado, haddii ay timaado aanad dhaafin, haddii macnaa xaajis ay tahay iyo waxaasiyo waaba la dhaafi iyo saxa hadday tahay, laakiin waxa fiican oo mudan inaad xa inta tidhaahid aada dhaafto, xa aad tidhaahid sanadkii kale xa aad tidhaahidoo la aqriyo, in la aqriyo taasaa mudan. Wa qowluhaa qowlkeeda xa in laguba qowlo lafdan lafta ahaan loogu qowlo oo lagu dhawaaqo markaa isnaadka la wado weeye ayaa asadu sawaabnimo badan, taasaa sawaabnimo badan oo macnaha waxa weye inta iyadii lagu dhawaaqo ayaa wixii ka dambeeyey haddana la aqriya, kaasaa fiican buu leeyahay. Dee walow marka la eego hadalkaa hore iyo khilaafkaa hore iyo halkama halkay ka soo jeedaa barhkood ay keenayaan inaan la aqriyin, laakiin taas weeye waan aqriyaynaa, waa min ataxwiil, waan aqriyaynaa xa intaan idhaahno maan qiraa'adeennii sii wadanayna. Bal halkanna intaasaan kagaba baxnay, weli kitaabadii baan ku jirnaa, haatan waa inaga dhadhowaan doontaa oo dee walow sifadii riwaayada xadiidkii ay noo dambeeyaan. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: wakaatibu tasmiici, samaacan sheekhii laga maqlayo wax kii qorayay. Tasmiic waa maqashiintii, waa wadiifadii sheekha, laakiin waa samaacii waxa looga jeeda halkan. Falyubasmil, bismi illaahi araxmaani araxiim horta ha yidhaaho oo ha qoro weeye, waayna waa kitaabe. Wayadkur isma sheykhi naasiban, markaa kaasi oo wayadkur isma sheekhi ha sheego sheekhan musmica magaciisa, naasiban xaaliya isagoo nisbaynayo, dee magaciisiiba dhammaynaya weeye, ama kunyadiisii ha noqoto, magacii aabihii ha noqoto, nisbo kale haba noqotee, isagoo dee taam yeelayo, magac keliyo ishtibaah ka yimaada aan ku kaaftoomayn. Naasiban jeli, macnaa asalku waa jeliyan weeyaanoo waa ficil macnaa mafcuul uu leeyahay oo dee isagu shaarixan aan hayana xaal ayaabu kaba dhigayaaye. Bal waxa weeyaan ha qoro, waxa weeye taas naasiban xaalu yahay, jeliyan xaalu yahay, mid cad oo kitaabo dhan ahoo aan ramsiya waxba ahayne uu dhammaynayo sheekha dee ama nisbadiisii iyo wixii kuba tacalluqsanaa, bal taa ha laba yimaado. Uma bacdigeed yasuuqu wuxuu kaxaynayaa sanadan sanad iyo wa matnan matnigiibuu kaxayn oo uu sheegi liaakhirin ilaa aakhiri sanad ama ilaa aakhiri lmatiba. Waliyatajaanibha iskaba ilaaliyo wahnan dacfi iyo tasaahul halkan uu wax la yimaado ama aanu wixii taam yeelin, dadkii qaarkoodee joogay inuu meeshii kaba tago, bal wixii tasaahul keenaya bal ha laba yimaado oo taas ha caddeeyo, dee markaas ha iska ilaaliyo kitaabada tasmiica, tasaahul ha iskaba ilaaliyo. Bal waan kusoo yar noqon doonaa. Wayaktubu waa qorayaa taariikha taariikhdii majliskaas maca man samicuu, iyadoo ay la jirto maca man samicuu ciddii maqashay majliskaa joogtay, dee magacyadoodii buu qoraya wey. Fii mowdicin ma meel uun kitaabka kaba mid ah. Wabtidaa'an waa kownuhu ibtidaan, isagoo noqda halka lagu qoraya ibtidaan bilowga kitaabka ayaa anfacu nafci badan. Oo umuurada cilmi ahaan inaan u ogaano mooye, imaka camali inaga inaan inoo ahaynba, dee kolley ay la iman jireen, inagu dee cid saa qortaa ma jirto. Waxay ahayd waa kitaabadii majliska samaaca. Maalan sheekhyadii dee waa taa kutubta laga qorayey, laga warinayey, waxaana markaa dadkii xaadiriintana waa la qorayey, siday ku wariyeen baa la qorayey.
Bartaasi nafci badan bay keento. Dad markaa markay dibaaqdii iyo waxaa la qorayay la baadhay ee loo noqday, dad dee iska caamo ahaayo oon dee halkaa cilmigii sii wadin, laakiin samaac saxiixa lahaa ayaa dadka qaar u soo baxay, sida Xajaar oo kale oo kumayaal iyo kumayaal kitaabka Bukhaariya kutubta ay ugu yimaadeen, nin umiyana ahaa, isagoo dhowr iyo 70 jirana la ogaaday markaa Sabiidiyo inuu wax ka maqlay isagoo yaraayo. Dee taa saa daraaddeed xufaaddii islaamkuba ay isugu timi isaga, iyagoo xufaaddii isagu saa ma ahayn, laakiin sanadkaa uu lahaa daraaddeed oo markaa caali ahaa dhowr iyo 70 jir nin lagu ogaaday. Marka maxay meeshani tahay? Kitaabkii sheekhi baa laga maqlayaa, dee ciddii maqashayna waa joogaan, waa taas. Marka maxaa la samaynayaa? Ruuxan qoraya samaaca qoraya wuxuu samaynayaa horta basmaladii buu qori, bismi illaahi araxmaani araxiim. Hoosteedana adigu markaas wuxuu ku qori magacii sheekha musmica ahaa oo dee waxa weeyaan isagii laga maqlayay, isagoo dee waxa weeyaan wixii dhammaynaya. Markaa sanadkiibuu odhanayaa oo dee markaa wuxuu odhanayaaba dee iminka markuu yidhaaho samica calaa sheekhi fulan ibni fulan ibn fulan, dadka magacyadoodii baa marka dambe la tirine waxa weeyaan oo dee sanadkiibuu sii buu dhammaynaya. Markuu sanadkii la dhammeeyo ayaa waxaa maxaa kaloo la qoraya, iyadoo meel kitaabka ka midan lagu qorayo, xagga horena ay sii fiicantahay, bal iyagoo ay bisinka tan kaba sarraysiiyaan dadkii xaadiriinta ah. Kutubta imika laynoo soo madbaceeyey markay sheegaya ay safaxaadka ay noo soo taswiiraan ama waxyaalihii balaaqaadkii kuba sugnaa, bal kitaabkeenna baa kaba mida nuskhooyinkiisii waxaaba dhacday in kolkol dee balaaqa ay meela ku qoran tahay. Waxaa la sameeyaa majlisku markuu dhammaado ama majlis kastaba barhkood baad saa jaamica Khadiibi aad arkaysaa iyagoo le samica hada aljuz-a ama hada almajlisa fulan wa fulan wa fulan. Kolkol baa waxaa raacinayan waxadara fulan wa fulan. Xadara kol hadday yidhaaheenna waa ilmo 5 jir ka yar ayay xuduurka u qorayeen oo isaga samica lama qorahayn. Bal matalan taasoo kale sheekhee laga maqlayna way qorayeen. Haddaba bal waxa weeyaan markaa la qorayo majliskii samaaca ka qoraya magacii sheekhuu qori, sanadkiina hadhow waa la dhammayn iyo dee kitaabkan waa kitaabkii baaba la sheegay ama kolba majliskaas halkuu kaba bilaamayay haddii majlis majlis loo qorayo. Waxaa kaloo la qorayaa taariikhdii maalintii la maqlay, taariikhdii ayaa la qori. Waxaa kaloo la qori dadkii joogay majliskaas ayaa la qori. Intaasba weeyaanoo dee markaa barhkood cinaayo weyn bay u lahaayeenoo dadkiina waa la dabdinayey, waa la tirinayey magacyadoodii. Hadhow isaguna ruuxu samaaciisii dee halkaasuu ictimaadsanaya xataa haddaan nusqababa lahayn, bal saasuu leeyahay intan. Waxaa jira kitaabkan Bayhaqiya weyn, sunantiisa weyn, dabacadii horta Hindiya lagu madbaceeyo 10-ka mujalad ahayd, mujaladka sideedaad buu ahaa. Imaamkii Ibnu Salaax baa Daarulxadiid Alashrafiya ayuu ku aqriyay ama dee lagu dul aqriyayay. Dee majaalis aada u fara badan buu gaadhay. Majliska mujaladka sideedaad 90 fadhi baa la fadhiistay. Dee waadi wixii inkastaba markaa majliskii kolkol buu dee barhkood laba safxa aanu ka badnaan ama laba waraaqood, barh baa ilaa sideed gaadhiyo, majaalistu way kala dheeraayeen. Marka kitaabadii baa la qorayay. Markii dambe kitaabku dhammaaday ayaa maxaa la qoray? Waa ciddii joogtay oo dhan. Markaa sheekhii markii laga qoray oo isaguna la qoray bisamaacihi can fulaan can fulaan ilaa Bayhaqi la gaadhsiinayay magaciisii iyo dee ciddii uu ka maqlay la qoray ayaa la qorayay, hebel iyo hebel iyo hebel baa qoran. Arrinta la yaabka lahayd ilaa imikada inooguma sugantaas, hebel iyo hebel baa qoray ayaa waxaa leeyahay. Markaa dadkii bay eegayaan. Markaa marka la qoro majliska caynkaasa fawaad buu lahaa ama hebel uu dhaafay baaba jirta. Waxaabay odhanayaan waxaa kaba mid ahaa kuwa yar seexday majliskii eetuu leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel way loonayeen awqaadda qaarkeed, ama waxbay qoranayeen, waxbay qorayeen, ama way sheekaysanayeen. Wixii oo dhan baa ilaa imikana kuba dabdisanoo dee waxa weeyaan ciddii maalan sheekaysanaysay, ciddii fawta lahayd ee isagu ay waxyaalo ka maqnaan. Waa tan Saxiixa Muslimba Ibraahim ibnu Sufyaan saddex fawt buu leeyahayoo uu ijaaza un ama kaga taxamulay oo Muslim aan xadahanaa la odhanayn buu leeyahay, waana raawigii Muslim kitaabkiisa inoo soo naqliyey. Ciddii fawta lahayd, ciddii bal maalan yar seexanaysay ama majliska ku loonaysay tacab daraaddeed ba haba noqoto, ciddii bal waxa weeyaan wax qoranaysay, hadday hebel iyo hebel iyo hebel waa magacoodii baa la qoraya, way sheekaysanayeen ama awqaadda qaarkeed bay sheekaysanayeen. Taas bay tahay, waa samaaci aad dabdisan. Kolley nuskhada Waxaa si fiicanna usoo dhigta dee mujaladkaas dabcadan imaka uu waxa weeyaan dambe dhowr iyo labaatanka mujalad ee Madiiniya lagu madbaceeyo, taas imika halku kaga jira waruma haye, laakiin kaa kale mujaladka sideed buu kaga jiray. Cabdilfataax Abuquda raxmatullaahi caleyh wuxuu leeyahay kitaab Alisnaadu min addiin wa safxatun mushriqatun fi taariikhi asamaac weeye. Alisnaadu min addiin isnaadku kaga hadlayo dee inuu khasaaistii ummadda ka mid yahay, dee samaacu isnaadkii buu tilmaamaya, iyo safxatun mushriqatun fi taariikhi asamaaca weeye. Safxa markaasuu arrinkaas soo wada naqliyaa ku sugan mujaladkaas iyo ciddii bal wixii qornayd samaacaasoo dhan qornayd, oo dee kolley aad arkaysa cinaayadoodii iyo ihtimaamkoodii bal taaba weeye. Welina wuu inoo socotaaye bal umuuruhu inoo sheegaya taa weeyo. Wakaatibu tasmiici waa samaaca kii qorayey, fal bibasmil bismillaahi ha yidhaah hor, bismillahi raxmaan raxiim ha qoro. Wayadkur ha sheego isma sheekhi, sheekha magaciisa, naasiban, waa si dee sheekhii u dhameeyo. Waa ta aan leenahay waa dee ammaantii la ammaanayey horreysiiyeen imaamkii Ibnu Salaax inuu yahay, dee tay haddana raaciyeen bisamaacihi can fulaan can fulaan ilaa Bayhaqi la gaadhayo, waa sanadkiisii baa la dhameeyey. Naasiban xaal yahay isagoo nisbaynaya oo sheekha nasabkiisii ama taa sheegaya. Jaliyan waxa weeyaan waa xaala kownihi jaliyan, arrinkaasi isagoo cad oo muuqdo oo aan dadka ka qarsoomayn, culimmadii kalena aan ku darsamahaynba, oo yidhaahba xadahanaa Abu fulaan fulaan ibnu fulaan ilfulaaniyu, markaasuu wixii masmuuc ahaa ayuu halkaa ama la aqriyaya ayuu sheegaya. Uma yasuuqu wuxuu kaxaynayaa intii uu basmalada qoriyo magacii sheekha uu qoray dabadeed uu sheegayaa weeye sanadan sanad. Waata aan leenahay waxaa qornayd waa bisamaaci can fulaan can fulaan can fulaan ilaa Bayhaqi la gaadhayo, na kitaab baa la warinaya. Sanadan iyo wamatan oo masmuuca u sugnaaday liaakhiri, ay ilaa aakhiri sanad weeye, sanadka aakhirkiisii lagaba gaadhayo ma tegin. Waliyatajaanab ha ka dheeraado, ha iska ilaaliya wahnan inuu halkan tasaahul yimaado oo uu markaa yimaado ha iska ilaaliyo, bal ha dabdiyo saata aan sheegaynay, hadday cidi fawaata lahayd, haddii cidi wax kaloo khalal uu kuba sugnaa samaacooda, iyo dee iyadoon magacyadii aanu ka tegayna ciddii joogtay uu hagaag u dabdinayo wey. Wayaktubu uu qorayaa taariikha maalintii la waqtigaas ayuu qorayaa maca man samicuu, iyadna oo waxaa la qorayaa maca kitaabati man samicuu weeye, ciddii maqashay ee dalabada ahayd ee majliskaa joogtay magacyadooda, fii mowdicin ma waa meel uun kitaabka kaba mida, ama bilow ama dhammaad ama dhex, taasaa lagu qori. Wabtidaan wa kownuhu ibtidaan, in xagga hore laguba qoro ayaa anfacu nafci badan wey. Walyaku ha noqdo shakhsigaa kaatibka ee tasamaaca qoraya mawhuuqan, ruux lagu kalsoon yahay. Ruuxaan lagu kalsoon yahay lama ictimaadsanayo. Hadhow samaacii fulaan iyo fulaan kanaa loo ictimaadsanaya, ruux lagu kalsoon yahay ha noqdo. Walow bikhadihi, walow kaanat kitaabatu tasmiici bikhadihi linafsihi, macnaa haba noqdo waxa isagu qoranayo tii muddo kol haddii lagu kalsoon yahay lama odhanayo waxbuu samaystay oo kale. Kol hadduu mawhuuq yahay, xataa wuxuu isagu qoranayo oo naftiisa u qoraya haba noqotee, kol hadduu hiqo yahay waa la aqbali, waa la ictimaadsanaya. Ruux mawhuuq ha noqdo ruuxa taa laba ictimaadsanayo. Walow bikhadihi, walow kaana dalika waa waxa weeyaan bikitaabati tasmiic ama kitaabati samaaci bikhadihi linafsihi way isagoo naftiisa u qorayo oo khadkiisiina kuba qoray, waa loo ictimaadsan. Wacadahum dadkii xaadiriinta ana waa tirinaya bidabdi. Dee majlisku hadduu wen yahay tiro badan bay uga baahan inuu hagaag u dabdiyo, hadduu kooban yahayna waaba sahlan tahay. Wacaddahum waa tirin dadkii xaadiriinta ahaa, dadkii saamiciinta ahaa, bidabdihi waa isagu dabdintiisa, isagu hagaag u tiriyo, isagu dabdiyay, taasuu kuba tirin. Waa bidabdi nafsi, waa hadduu joogay, hadduu maalmo maqnaadiyo dadkii kaliu ictimaadsan. Aw hiqatin aw bidabdi hiqati, ama ruux lagu kalsoon yahay dabdigii oo dadkii joogay ah, laakiin waa inuu hiqo yahay oo tiradii dee iyo xaggiisa uu kaba qaato iyo magacyadoodii, taas buu ku dabdin. Shardi maaha inuu isagu ama majaalistii wada joogay ama uu isagu dee tiriyo, haddii nin kaloo hiqay uu u dabdiyo iyadna waa la ictimaadsan nooy. Washeekhu sheekhi lam yuxtaj looma baahanayo ilaa tasxiixi tasxiixiisa, oo macnaa kol hadduu ninkani hiqo yahay markuu samaacii soo wada qoro waxba shardi ma aha samaacaasi loo maqlo loo aqbalo, ama looma baahna in dee uu sheekh yidhaha saxa, oo intuu markii loo keeno samaacii u arko inuu ku qoro halkan saxa oo arrinkaasi saxiix weeye, Waxba shardi kol hadduu ninku hiqaya waa la ictimaadsanaya, xataa sheekh yaan loo bandhigin, sheekhuba yaanu saxo qorin oonu tasxiixine. Wa sheekhu lam yuxtaj, looma baahanayo ilaa tasxiixi inuu tasxiixiyo. Waxadfu bacdin, dadkii xaadiriinta ahaa ee saamiciinta ah ee maqlay kitaabkan barhkood oo meesha laga saaro, barhkood oo laga tago la gooyaa, xudila waa la manciyayoo dee ammaanadii baani taasi ahayne wixii joogay ha la wada qoro. Haddii xataa dee tasaahul xaggoodii jiray, waa taa aan leenahay waaba la ishaaraya. Haddii uu xataa ilmo yar ahaa oon weli 5 jirkii gaadhin iyo waqtigii tamyiiska, xuduur baa loo qoraya, waxadara fulaan wa fulaan wa fulaan, ama uxdira baa la qoraya ama xadara, labada midkii laba qoroba. Haddaba taasaa la yidhaaho waxadfu bacdin, barh saamiciintii, dadkii saamiciinta ahaa barh kaba mida oo la gooyoon magacoodii meeshii lagu qorin, dee hadday cadaawo tahay ama wax kala tahay ama waxay doonta haba noqotee, xudila waa la manciyo, kaasi shay mamnuuca ayuu noqonayaayo dee ammaanadii meesha cilmiga ahayd iyo hiqanimadii bay meesha kaba saaraysaa. Wuxuu uhi markaa sheekhu raximah llahu tacaala, waa abyaadii inoo harhsanayd ee kitaabada inoogaba harhsanayd, waana waxyaalaha dee cilmi ahaan aanu ogaaniyo dee sidii dadaalkii ku dadaali jireen bal wax dabdintee. Waman samaacu lgayri fii kitaabihi bikhadihi aw khuda biridaa bihi nulzimuhu bian yuciirahu, waman bigayri khadin aw ridaahu falyusan walyusric ilmucaaru huma yanqulu samaacahu min bacdi cardin yaxsulu. Bal waa taasoo samaacii dee waxaaba dhici karta inay nin kastaaba nusqo ma watee, nusqo shaqsi leeyahay ayaaba samaacii dadka lagu qoray, dadkii joogay baa markaa mid kastaaba dee riwaayo xadiidkan iyo kitaabkanba uba leeyahay, in badanna nusqooyin may haysan. Horena waa taa inuu soo maray Ibnu Maciin iyo inuu inooga soo naqlinayay markay saa tee ruuxii aan nusqo lahayn dadka inuu la eegto oo uu laba socdo, barhkood aanay laasim kaba dhigin. Haddaba bal matalan taasoo kale ruuxii isagu magaciisii ku qornaa samaaci, kitaabna aan haysan, isagii u baahday nuskhadii inuu dib u qorto, ruux kalena uu kitaabkiisii kaga qoran yahay, maxaa xaalku noqonaya? Muxuu yeelayaayo? Dee horta ixsaankii iyo wanaaggii waa inuu u dhiibu makansiiyo. Laakiin hadday dacwo iyo waxyaalahaas noqoto, kana uu iska diidu yidhaha nuskhadaydii cid uma dhiibayo, kana waa u baahan yahay, xaalku muxuu noqon? Taas buu abyaadan kaga hadlay oo wuxuu yidhi: waman shaksigii samaaculgayri, dad kale oo waa kayr ah maqalkii iyo samaacii fii kitaabi, kitaabkiisa uu ku sugnaaday, ama dee bikhatihi, qoraalkiisii isagaana ku qoray oo isagaana ahaa kii qorayay kitaabkana isagaa leh, magacyadii dadkuna way ku qorayiin, aw amase khuda waa la qoray oo kitaabkiibaa lagu qoray samaaca ruuxa kale biridaa bihi, waa raallinimo uu raalli ku yahay isagoo ogol baa lagu qoray. Nulsimuhu, haddaan culimada nahay waxaan ilsaaminaynaa, qudaad kala duwanna arrinkan way xukumeen, bian yuciirahu, inuu caariyeeyo kitaabkii makansiiyo si uu uga soo naqlisto, taas weeye. Waman shaksigii bikayri khadin ay kutiba ismuhu weeye, ismigiisiibaa la qorayba oo ama samaaciisiibaa meesha kuba qoran. Imaka waxa weeye bikayri khadin waa khadlaan, kitaabkan waa ku qorayay, laakiin waa bikayri khadin min saaxib alkitaab, iyadoonu kitaabadii saaxib alkitaab ahayn, ninkii kitaabkan lahaa khadkiisii aan ahayn, aw ridaahu, ama ogolaanshihiisii aan ahayn oo ciduuna iskagaba qoreen, falyusana, markaa laasim kama dhigayno inuu caariyeeye, ha la sunneeyo, waa sunnayo, way fiican tahay inuu makansiiyo weeye. Halkan suuradda waxa ay tahay waa taasoo samaacaasaan ka soo warannay, kitaabkii ama kutubtii la hayay dee mid ka midaba lagu qoray nuskhadii, dadkii nuskhadan ma wada lahaa, dadkii xaadiriinta ah ee halkan magacoodii kitaabkan maqlay dee waxaabay u baahanayaan iyagii si ay nusqo ay u samaystaan, inay waxa weeyaan waa axaadiistoodii tana ay warinayeen inay qortaan bay u baahan yihiin, kitaabkuna koodii maaha. Haddii dee ay ixsaan baabkii iyo wanaag yimaado, hadal kama taagno, wuu u dhiibi, waa makansiin, dabadeedna uu ka qoran uu muqaabalayn, waa u soo celin. Laakiin hadday dacwa timaado, kii kale uu isku adkeeyo yidhaa kitaabkaygu gacmahayga kama baxayo, maxaa xaalku noqonaya? Kolley Xafs ibnu Khiyaas malaa ninkii ugu horreeyey iyo Ismaaciilkiisna dee imaamka ahaa ee madhabka Maalikiyadaha alqaadi iyo Abu Cabdillaahi Zubayri oo Shaaficiyada ka mida, waa dariiq ay rag qudaadaha iska daba mareene. Xafs ibnu Khiyaas haddaan eegno, dacwaa laysula yimi, laba noo isku haysta, samaacaygiibaa halkan kuba sugan buu yidhi, Isagiina waa diidanaa. Markaasaa xukumkiisu muxuu noqday? Inuu yidhaha bal kitaabkaagii soo saaro, hadduu khadkaagii yahay oo aad adigu ku qortay, magaciisana adigu aad ku qortay, dee ama dee ogolaanshihiisa iyo radahaaga lagu qoray, laazim bay tahay, waxaa lagu xukumay inaad u dhiibto kitaabkii, muddo makansiiso, ha ka naqliyo samaaciisii iyo deewkii, ha muqaabaleeyo, dabeedna ha kuu soo celiyo. Laakiin hadday arrintu tahay khadkii maaha, saaxib alkitaab khadkiisii maaha, ogolaanshihiisiina lama hayo, uu raalli kuba noqdo, waa lagu qoray uun, samaacina waa ku jiraa. Marka wuxuu leeyahay dee xukum la ilzaamiyo oo lagu ilzaamiye hadduu diidaa halkan ma jirtee, laakiin waxaa loo sunnaynayaa inuu ruuxii dee waa maslaxo caama ku sugane makansiiyo oo uu kitaabkii caariyeeyo si uga soo naqliyo. Intaas buu intan ku sheego. Waman samaaculkhayr, waman shaksiga samaaculkhayri, cid kale samaaceed, waa magacyada aynu soo marray dibaaqda lagu qori jiray, fii kitaabi, kitaabkiisa uu ku sugan yahay, bikhadi, weliba isaga qoraalkiisa, isagaa saaxib alkitaab baa ku qoray meesha, aw khuda, amase waxaa lagu qoray magacan iyo samaacan biridaa, ogolaansho, dee waa min bihi, kitaabadan uu raalli ku yahay ruuxan kitaabka lahaayo waa ogolaa. Nulzimuhu, waxaan laaziminaynaa haddaan culimada nahay, bian yuciirahu, inuu ruuxii kitaabkii caariyeeyo, waqti siiyo, isaguna uu ka soo qorto, soo muqaabaleeyo, dabeedna uu soo celiyo weeye. Waman bikayri khadin, ay waman waxa weeye shaksiga iyo isagu bal matalan markaasoo habata dalika fii kitaabih, arrinkaasi kitaabkiisii waa ku suganyahy, laakiin waa maxay? Bikayri khadin, waa bikayri khadihi weeye, isaga khadkiisii maaha. Gees kalena aw ridaahum, aw markaa lam yukhada biridaahu weye, amase aw lam yukhada biridaahu, aan lagu qorin isaga ogolaanshihiisa, laakiin waa ku sugan yahay. Falyusana, kaas ha la yidhaaho dee waa walaalkaaye, maslaxadaasna way ku sugantahay, caariye ee ilzaam yaan lagagaba dhigin. Qudaadda aan sheegaya eena arrinkaa xukumtay. Walyusric, bal haddaba marka kitaabkii la caariyeeyo yaanu la raagina. Walyusric almucaaru, ha dedejiyo ruuxii mucaarka icaadada uu soo celinayo. Bal matalan taas oo macnaa ruuxii la caariyeeyey ee ruux kale kitaabkiisa haystaa, waxa weeye arrinkaas kaa mucaarkii ee caariyada la siiyey, dee kitaabkaas yaanu raajine, ha soo dedejiyo, horeha ugu soo celiyo. Uma yanqulu, uu naqlinayaa samaacahu, samaaciisiina, min bacdi cardin, bandhig iyo muqaabalo. Cardiga waa tii aynu soo marro, cardigii muqaabalada ee muqaabalo dabadeed oo yaxsulu xasilaya. Oo intana wuxuu sheegayaa dee kolley maaha wax fiican oo toosan kitaab lagu caariyeeyo aada sooba celin weyday ama muddo dheer aad haysatay. Waanay dadka dhacdaaba iyadoonay samaacba ku qornayn. Ruux baa kitaabkaa qaadi oo waxaa laga yaabaa inuu dee adiguna aad iska ilowday, isagiina aanu kuuba keenin oo kutubisa ay kuba lunto. Kitaabkii waad ilowday, ciddii kaa qaadayba waa mujaladaadba ayaa mujalad lagaa qaatay, ma garanaysa, waad iska ilowday ciddii kaa qaato, maad qoran, isagiina maba soo celin oo waa waxyaalo dhaca. Haddaba waxa weeyaan ruuxii la caariyeeyey hore xaajadiisii ha uga dhammaysto, hore ha uga qorto, muqaabaladii hore ha u sameeyo, ruuxii ha u soo celiyo, hore ha ugu soo celiyo, isagii yaanu ku bakaylinoo waatan leeya u dhiib. Dee ruuxana haddaba samaaciisi yaanu ka xabaasine, hore ha ugu soo celiyo. Intaa wey. Amaa shadriga dambe intuu ku sheegaya ruuxu marka hore axaadiistiibu qoran, samaaciisan marka uu naqlinayuu qorayo waa inay muqaabalo dhacdo, muqaabaladii aynu soo maray, si loo ogaado arrintan dibqa alasli inay tahay wixii uu qortay. Horta markuu cardigeedii sameeyo, muqaabaladeedii sameeyo, arkay inay iswaafaqsan yihiin, markaa samaaciisii ha naqliyo. Hadduu samaacii inuu naqliyo, muqaabalana aanay jirin, dhici karta iskhilaaf inuu yimaado. Dee waa tii aynu soo marray, kitaabka aan la muqaabalayn wax ma laga warinaya? Waa kii shuruud loo dhigayey ay kaba mid ahayd in la caddeeyo inaanu kitaabkani kitaab la saxay oo la muqaabaleeye ahayn. Ee bal wuxuu leeyahy marka hore horta ha qorto, markuu qoraalkii dhammeeyo muqaabaladii ha la yimaado. Markuu muqaabaladaa la yimaado dabadeed samaaciisii inuu dee samiica fulan wa fulan fulan uu kuba jiro halkaa ha naqlisto. Taase intaanu weli hagaag u dabdin aan la hubsan inay iswaafaqsan yihiin, samaac ayaanu ku naqlin oo samaaciisa aanu naqlin buu intaasuu sheegaya. Uma yanqulu, wuu naqlinayaa, waa ruuxa mucaarkii hadda eeg, samaacahu. Naqlintu waa inuu ku sugo kitaabkiisan uu qortay Min bacdi cardin, muqaabalo dabadeedoo yaxsulu xasilaysa, oo bal matalan markaa dabadeed, inta hore yaanu samaaca naqlinin, markuu dhammaystee muqaabalada ay dhammaato samaaciisi ha naqliyo. Allah subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana.